Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan.
Waxaa 8-dii bishan Febraayo dhammaaday muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaaminayay dalka 4-tii sano ee lasoo dhaafay, halka Baarlamaanka Federaalka labadiisa aqal uu waqtigooda dastuuriga ah ku ekaay 27-kii Diseembar sanadkii tegay. Sidaasi oo ay tahay, dalku ma lahan guddi doorasho oo wadar ogol ah, waxaana horey u fashilmay dhammaan jadwaladii doorasho ee la sameeyey, waxaana intaa weheliyo kalsooni darro saamileyda ah iyo in laga digay hanaano isbarbar socda hal qeyb ay fuliso ama muddo kordhin sharci darro ah. Fashilka doorashada qof iyo cod yaa ka dambeeyey? Madaxweynihii waqtigu ku dhacay ee Farmaajo waxaa loo doortay si uu dalka uga dhigo doorasho qof iyo cod ah oo ay qabtaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si ay taasi u suuro gasho, waxaa heshiis laga gaaray qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah shir ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ku yeesheen Baydhabo Juun 2018-kii. Si loo qabto doorashada noocaas ah, waxaa heshiiska ku jiray in la isku furo Muqdisho iyo Baydhabo, in AMISOM la geeyo Galmudug, lana xoojiyo la dagaalanka Al-Shabaab, in la mideeyo canshuurta dalka, korna loo qaado dhaqaalaha dalka iyo arrimo kaleeto. Markii uu maamulka Farmaajo ku guuldaraystay dhammaan arrimahaasi oo la gaaray 2020-ka, waxaa kulamo looga hadlayo doorashada lagu qabtay Dhuusamareeb, Muqdisho, kaasi oo ka dhashay in laysku raaco doorasho dadban oo la mid ah tii 2016-kii laga qabtay dalka. Heshiiskaasi oo ay madaxdu ay isku afgarteen 17-kii Sebtembar waxa uu baarlamaanku ansixiyey 24-kii isla bishaasi, halka madaxweynuhu uu xilligaasi ee Farmaajo uu saxiixay Nofembar 14-keedii 2020-kii. Waxaa xusid mudan in heshiiskaasi uu la socday jadwal doorasho oo dhigayay in madaxweyne dalka loo doorto 8-da Februari 2021-ka, laakiin nasiib darro waxa uu fashilmay kadib markii uu Farmaajo magacaabay guddi doorasho oo ay ku jiraan shaqaalihiisa, ciidamo iyo taageerayaashiisa qaaska ah. Arrintaasi oo ay iska diideen musharaxiinta, maamul goboleedyada, beelaha iyo dhammaan saamileyda ay siyaasadda Soomaaliya ka dhexayso, waxaana ay qaarkood ay ku hanjabeen in ay magacaabi doonaan guddi kaleeto oo doorasho, islamarkaana ay qabanayaan doorasho tan Farmaajo uu damacsan yahay la mid ah oo dalka ka dhacda. Xilli isqabqabsi badan uu jiro, dalkuna horay uu u socon la'yahay, laguna muransan yahay hanaanka doorashada, ayay golaha shacabka waxa ay ansixiyeen qaraarka lambar 20 oo dhigayay in waxa ay ugu yeeraan hay-adaha dastuuriga oo ay ku jiraan xafiiska madaxweynaha iyo kan baarlamaanka ay joogaan ilaa iyo laga helo kuwo bedela iyaga. Arrintaasi su-aalo laga keenay sharci ahaanteeda iyo in ay noqon karto xeelad ama qorshe waqti kordhin ah iyo in kaleeto. Shirka Dhuusamareeb 4 si dalka horey loogu wado, Puntland iyo Jubbaland ayaa ku baaqay in shir ay isugu yimaadaan madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna Dhuusamareeb ka furmay 3-dii bishan aynu ku guda jirno ee February. 3 maalin uu socday shirkaasi Dhuusamareeb 4 waa lagu kala tegay, waxaana kasoo cararay madaxweynihii federaalka ahaa ee Farmaajo, halka maamul goboleedyada ay muddo sii joogeen, iyada oo markii dambeeto mid weliba maamulkiisa uu dib ugu laabtay joog la-aan. Musharaxiinta doorashada. Golaha Midowga Musharaxiinta oo hadal soo saaray 8-dii bishan Febraayo ayaa sheegay in maalintaasi laga bilaabo Farmaajo aysan ugu yeeri doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii ay sida ay sheegeen madaxweynuhu ku fashilmay inuu dalku ka qabto doorasho ama uu geliyo hanaan laysla ogol yahay oo dalka doorasho ugu jihaysanayo. Beesha caalamka. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya ayaa Isniintii waxa ay ku baaqeen in shir la isugu yimaado, waxa ayna hoosta ay ka xariiqeen in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwa la isku raacsan yahay oo ay ku jiraan geedi socod isbarbar socda ama doorashooyin dhinac kaliya ah oo aan loo dhammayn ama falal kale oo aan si ballaaran looga wada heshin in aanay heli doonin taageerada saaxiibada caalamka. Maraykanka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in shir deg deg ah la isugu yimaado, kuna booriyey hoggaanka dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay ka shaqeeyaan danaha dalka, iyaga oo intaasi raaciyey in ismariwaaga siyaasadeed ee hakiyey la dagaalanka Shabaab, horumarka dhaqaalaha dalka, islamarkaana uu saameeyey la dagaalanka musiibooyinka oo ay ku jirto cunno yarida. Midowga Yurub ayaa dhankiisa qaba sidan. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell oo walaac ka muujiyey xiisadda jirta ayaa waxa uu sheegay in aanan la aqbalaynin hanaan kasta oo isbarbar socda hal dhinac ama lagu kordhinayo Howlaha hadda loo xil saaray hay'adaha oo aanan ahayn farsamo, loona qaadan doono dib u dhac xoog leh oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhankooda sidan qaba iyagu. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Arbaca ah war ka soo saaray kadib shalay oo Talaado ahayd kulan ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo ay codsatay dowladda Ingiriiska ayaana imaaday saacado uun kadib markii muddo-xileedka madaxweynihii horeeto ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku ekaa 8-dii bishan Febraayo. Mucaaradkuna ay sheegeen in aysan sharci ahaan u aqoonsan doonin in uu madaxweyne dalka ka yahay, balse ay ugu yeerayaan madaxweynihii horeeto. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta soo saaray war ay ugu digayaan madaxda muddo-xileedka ay filada ay ku joogaan mar hore uu dhammaaday. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaana warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in aanan la aqbali doonin wax waliba oo keeni kara qallaasa siyaasadeed, waxaana si degdeg ah loogu baaqay saamileyda ee ka dhexeyso siyaasadda Soomaaliya in ay yimaadaan miiska wadahadalka, si degdeg ahna loo soo afjaro khilaafka arrimaha doorashooyinka si dalka looga qabto doorasho laysla wada ogol yahay. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.